Nahay maxaa yeelay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda, imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihiin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay ooanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Waa runtiisa. Waa runtiisa.
Ayaga ugu dambeeya.
Haya, gacantana waad ku haysaa, meeknuu furay baalka ilaa baas ku yaalla. Dhaadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.